Dadkii dhashiilahay dalkan, dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma diro anigu, ma diro walaalahay, ma diro. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo aan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, ahaa dayd owdan baan lahaa, lahaa. Dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa, dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago anigu, ma dago qarankanaga, ma dago. Dabaabaad hubaysan, dabweyn iyo gantaalo nugleeraana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dadweynaha ina dhegaysanaya adduunyada meel kasti ood kaga sugan tihiin, waxaan salaan kashka iyo laabta ka soo go'day iniga soo dirayaa magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada. Dhammaantiin adduunka meel kastood kaga sugan tihiin, bariga, galbeedka, koonfurta, waqooyiga, dalka dibaddiisa, waxaan iga leeyahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala, qofka habeen joogana habeen wanaagsan, qofka jooga galabna galab wanaagsan, qofka ay u tahay subaxna waa wanaagsan iyo subax wanaagsan. Ninba waqtiga uu joogo Ilaahay ha u wanaajiyo tabaaraka wa tacaala. Anigu caawa waxaan jecelahay, walaalayaal, inaan ka hadlo mowduuc aad inoo haya oo culus oo cusubna, laakiin aan uga hadli doono sida inta badan dadku ay uga hadleen had iyo jeer waan ku celiyaa si ka duwan. Waxaan insha Allahu tacaala aan aadi doonaa mushkiladda ina haysata haddaan nahay dadka arlada Ilaahay dejiyey maxay tahay? Lianno waxaan dhaafi laanahay halkii aan joognay 60-kii, halkii aan joognay 50-kii, halkii aan joognay 40-kii, halkii aan joognay 100 sano ka hor iyaan saaka subaxdanna aan joognaa un. Marka arrintaasi waxay inagu qasbaysaa inaan isweydiino su'aal adag oo khadhaadh oo ah: mushkiladdu halkee bay ka imanaysaa? Maxaa keensanaya in aan u fahanno sida aan u fahansannahay ee foosha xun leh dowladnimada? Maxaa keensanaya in aan dhaafi weyno waxa la yidhaahdo isjiidjiid iyo dagaal? Magacaa dooni u bixi xumadda doorashada, u bixi magacaa dooni oo ah kursi jacayl, u bixi magacaa dooni oo ah awood sheegasho, u bixi magacaa dooni oo ah qabiil weyn baan ka dhashay, u bixi magacaa dooni oo ah itaal baan hayaa iyo xoole iyo lacag, u bixi magacaa dooni oo ah dowlado waaweyn oo culculus baan dhabarka ku hayaa. Waxaa dooni iska dhe.
Laakiin ishkaaliyaddu iyo problemku waxa weeye in aan maanta iyo shalay iyo daraad iyo tii ka horeysay aan isku egnahay oon meeshii uun maaragtay cagta aan ku celcelinno sida ciidamada hubjacda ciyaara. Horena uma soconno, gaadaal baan u soconnaa. Maxaa keenaya arrintaas? Amba meeshii un baan taagannahay, amba gaadaal baan u guranaynaa. Wixii aan dhisnaba waan duminaynaa, wixii aan meel soo gaadhsiinaba waxaan u arkaynaa inay meeshaas ayna ka tabin oo ay sii taagnaato. Anuma jecel inaan ka hadlo problemyadan khilaafaadka yaryar ee hebel iyo heblaayo, amba wadaad iyo waran leh, amba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, amba Jibuuti iyo Soomaaliya, amba Soomaaliya iyo maaragtay Jabuuti, amba Somaliland iyo maxaygan. Aniga waxaan oo dhan wuxuu ii yahay hal shay. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo su-aasha culus ee u baahan maanka inaan miirno, miilno, inaan maanka xafuujinno, inaan su-aashan isweydiino ah: mushkiladeennu halkeebay ka imanaysaa? Waa su-aal adag weeye. Su-aasha inta aanan gelin, waxaan halkan ii yaalla saddex arrimood oo yaab badan. Arrinta koowaadi waxa weeye, waxa aan eegay gobolladaas oo dhan ee ummadda dhulka ummadda Soomaalidu degan tahay oo dhan, waxaa laga takharujayey oo laga baxayey jaamicado usbuucyadan. Marka laga bilaabo koonfur ilaa Somaliland laga soo gaadhayo, dadweynaha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanku iyo iskooladu waxaa looga baxayay si radal radal ah oo aada u badan. Markaas arrintaasi waxay igu dhalisay su-aasha ah: tacliinta waddanadeenna ka socota ma tii loo baahnaabaa mise waa tii laga maarmayey? Waa su-aal adag weya, lianna tacliintu waxay leedahay waxa dhahdo mudakhalaat. Tacliintu waxaa la geliyaa xoolo, waxaa la geliyaa caqli, waxaa la geliyaa juhdi iyo dadaal, waxaa laga sugaa natiijo. Natiijada aan tacliintan ka goosanayno maxay tahay? Waa su-aal adag, soo ma iyaduna? Marka tacliinta waxaan ku farxay saaka waxaan daawanayey jaamicadda Hargeysa oo ay ka baxeen 1000 in ka badan oo arday ah. Ka hor waxaan daawaday jaamicadda Camuud oo 900 wax ka badan ay ka baxeen. Waxaan kaloon arkay jaamicado kaloo aada u fara badan oo kumaakun qof ay ka baxayaan. Waxa weeyaan, ka bixitaanka jaamicaddu waa arrin muhiim ah weeye. Waxaa ku dhacaya ardaygu markuu aqoon barto, waxaa ku dhacaya waxaa la dhahda sawra fikriya. Habkuu u fikirayo way isbedilaysaa, lianna wuxuu ogaanayaa wuxuunan ogeyn, wuxuu arkayaa wuxuunan arkayn, wuxuu baranayaa wuxuu horey u aqoon, wuxuu maqlayaa wuxuunan maqli jirin, wuxuu ka baxayaa caalamka cidhiidhiga ah, wuxuu galayaa caalamka ballaadhan. Marka tacliintu noocay dooniba ha noqotee waa muhiim weeye. Arrinta labaad een aada ula yaabay waxa weeyaan, Soomaaliya berigii hore ee dowladdii dhex ay jiraysay, waxaa jiraysay Muqdisho, waxaana jirayay nolol aanan ka jirin inta kaleeto oo dhan. Maanta Soomaaliya meel kastay Soomaalidu degan tahay nolol baa ka jirta. Noloshaasina hadday caafimaad tahay waxbaa ka jira, hadday dhaqaalo tahay waxbaa ka jira. Waa markii ugu horeysay ee bulshada Soomaalidu ugu lacag badan tahay weeye, haba gaajootee. Waa markii ugu horeysay ay bulshada Soomaalidu ugu guryo dhismo badan tahay. Waa markii ugu horeysay ee aqoon-yahanka Soomaalidu ugu badan yihiin. Waa markii ugu horeysay ee culummada Soomaalidu ugu tiro badan yihiin. Waa markii ugu horeysay ee dad Soomaaliyeed intay ka baxeen dhulkoogii ay dibadda aadeen. Waa markii ugu horeysay ee dadka Soomaalidu ay soo arkeen tajribado kala duwan oo adduunka ah, ta Scandinaviga, ta Canada, North America, Maraykanka, ta Ingiriiska, ta Talyaaniga, ta Jarmalka, ta Faranjiga, adduunka oo dhan, ta Carabta, ta adduunka oo dhan bay soo arkeen, way soo indhe indheeyeen, kadibna way kusoo laameen dhulkoogii. Qaarkood waxay ku najaxeen inay sameeyaan howlo culculus, culculus, culculus oo ah inay noqdaan ninka Geeska Afrika ugu lacag badani waa Soomaaliya, ninka labaadi waa Soomaaliya, ninka saddexaadi ama gabadha saddexaadi waa Soomaaliyad. Idan halkaas waxay ku tusaysaa inay dadkani ay isbedel uu dhacay nololeed dhinaca, maxaan ku idhahdaa, nolosha. Waxaa kaleeto oo jira Dadkii yimiday qaaradaha Yurub iyo America waxay noqdeen dad lambar ah. Canada wasiir bay ka noqdeen, baarlamankay galeen, Koongareeska Maraykanka gabadh xijaaban amba noocan ma asturan Ilhaan iyaa gashay. Waddanada Sweden bay galeen, Ingiriiskay ka galeen maamulada dowladda, Maraykanka meelo badan bay ka shaqeeyaan. Idan waxaa dhacay, dadkani way dhaqaaqeen. Marka dhinaca laga eego, haddaad ziyaaratiin magaalada amba gobolka Minnesota la dhahda ku yaalla North America, dhaqaalaha Soomaalidu wuxuu ku jiraa meel dhexe. Marka dadka Soomaalidu waa dadkaa weeyaan. Marka haddaa la idhahdo dhinacii tacliintana isbedel baa dhacay, dhinacii aqoon-yahanka isbedel baa dhacay, dhinacii culummada badi isbedel baa dhacay, dhinacyaal badan waxaa ka dhacay wax badan oo la taabsan karo. Laakiin su-aal adag baa weli haddaa taallo ah: maxaan meeshii uun ugu maaragtay noqonaynaa? Maxaan horay ugu socon laanahay? Maxaa inoo diidan haddaan Soomaali nahay, haddaan nahay dadka Geeska Afrika degan? Maxaa inoogu wacan? Mushkiladda ina haysatahay maxay tahay? Su-aashaasi waa su-aal lafdhabar ah. Horta inta aanan su-aashaa kusii durkin, haddana waxa weeyaan waxaan idin sheegay inaan saddex arrimood ka hadlay. Arrinta labaadi waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo aqoonta, aqoon horumarkeegu wuxuu ku dhisan yahay afar arrimood oo la horumariyo. Haddii afarta arrimood la horumarin waayo, waddanka Jaban la dhahdo, haddii afartaa horumar ay gaadhi weydo, waxba ha sugin weligaa Allaha ka sheekee horumar iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo ka sheekee iyo waddan iyo dowlad iyo xuduud baan difaacaynaa ay cirkaan tagaynaa dhow, waxba kama jiraan. Horumarka ummaddu wuxuu ku xidhan yahay horumarka tacliinta. Horumarka tacliintuna waxay ku xidhan tahay afartan rukni, sida uu sheego Daariq Suweydaan amba nin kaluu kasoo qato Stover la yidhaahdo uu sheego, sida loo indhaha loogu hayo iyay ku xidhan tahay afartaa rukni amba shan rukni baa aniga anaa xabad ku daray. Afar rukni baa idhahdaa, laakiin anigu waxaan ku daray labaan ku daray, lix baan ka dhigay. Rukniga koobaad waxaa la yidhaahdaa macallin wanaagsan waa in la helo. Macallinku muxuu ku wanaagsananayaa? Saddex arrimood buu ku wanaagsananaya macallinku. Macallin tababaran, tababarkii ugu dambeeyey, afartii sanaba la tababaro, loo jadiidiyo shahaadada macallinnimada. Hadduu isjadiidin waayo, iscusboonaysiin waayona, laga qaado oo loo diido inuu macallin ahaado. Waa kow. Macallin isla markaasi eeg tababaran baan odhanay. Haddana macallin waa marka labaad mishaarka ugu badan ee waddanka qaata. Macallinka sida dowladda Finland ay samaysay amba waddanka Jaban uu sameeyey, mishaarka ugu sarreeya macallinka ugu hooseeya iskoolka qaata. Maxaa Soomaaliduna waxay tihi: alifkaa xumaaday albaqru kugu sugaa. Haddii halka hoose macallinka dhigaya ahmiyad la siiyo, waa labo. Macallin mishaarka ugu fiican la qaata waa in la abuuro. Dowladda iyo sharikaadku mishaarka ay macallinka siinayaan waa inuu noqdo fowqa daaqa. Waxa ugu badanido madaxweynaha waa inuu ka mishaar bato, wasiirada waa inuu ka mishaar bato, waa inuu ka mishaar bato dhakhtarada, injineerada, wax walba. Waxaan oo dhan isagaa samaynaya macallinku. Arrinta saddexaadi waxa weeye macallin qadaran waa in la sameeyo. Macallin qadaran, macallinka waa in la taqdiiriyo. Macallinku waa inuu ahaado qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuna rasuula, acalimta ashrafa aw ajala min aladi yabni wayunshi'u anfusan wacuquula. Sadaqa ashaaciru amiir ashucaraa alcarab Axmed Shawqi raximah llah. Macallinka u sara kac buuri, u oofi weyni oo dhan. Macallinku wuxuu sigay inuu noqdo rasuul. Wuxuu yidhi macallinku, maad og tahay, maad garan kartaa qof ka sharaf badan oo ka haybad badan qofka abuuraya ajyaal iyo arday iyo bulsho qofka samaynaya? Nin ka fiican weli maad haysaa buuri. Idan su-aashu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, rukniga koowaadi waxa weeye macallinku anaka muxuu inaga taagan yahay? Macallin dacasita, macallin hallaabaya, macallin markuu soo rawaxa tagsi qaadanaya amba bajaaj ku shaqaysanaya, macallin maaragtay kolba aqal tagaya oo ciyaal arday u dhigaya, macallin haabheebaya, macallin jirkiisu foolxun yahay, macallin guriga uu ka soo baxaya ay abaaraysan tahay. Macallin muxuu kuu samaynaya macallinkaas? Macallin taahaya muxuu samaynaya? Ya waa arrinta koowaad wey. Marka macallinku waa inaa taa. Arrinta labaadi waxa weeyaan, rukniga labaad waa ardayga. Ardaygu waa in uu noqdo lafdhabarka tacliinta. Ninka arday lagu leeyahay amba ardayad lagu leeyahay waa inay dowladdu u aragto mustaqbalkii dadka. Waa in laga arko qofka ardayga ah Inuu yahay beritoole. Ummadda beritoole ka fikirtana waxay noqotaa ummad hoggaanka galaysa. Ummadda ka fikirta waxay maanta cunaysana waxay noqotaa ummad dib u gurmaysa. Marka ardayda yaryar ee wax dhiganaysa waa in iyakana saddex arrimood la siiyo. Kow, jawiga ay wax ku dhiganayaan waa inaan u fikirno. Shirkaduhu waa inay dhisaan iskuullo waaweyn oo ay ku baratamaan waddanka Canada. Shirkadaha dhisa iskuullada, dowladduna way ka faaidaysataa. Dhakhtarada xataa shirkadaha ku baratama, waxaa lagu dhiganayo waddanka dhexdiisa shirkadaha sameeya. Idan ardayda waxaan u baahannahay in ardayga sidaa loo arko. Ibdaaca siduu iman karaya waan sheegi doonaaye. Ardayga wuxuu ka imanayaa ahmiyad gaara la siiyo ee loo diyaariyo meeshuu wax ku dhiganaya. Labo, ardayga waa in loo diyaariyo. Arrinta labaadi waxa weeyaan fasalka uu ku dhiganayo inayna ka badan ardaydu 20 iyo 25 qof, 30 qof wax ka badan macallinku wax ma fahansiin karayo. Ardaygu waa lafdhabar, waa inay dadku yaraadaan wax loo dhigaya kalaaska. Arrintaasi waa laba weeye. Arrinta saddexaad ee ardaygu u baahan yahay waxa weeye waa inuu ardaygu noqdo tacliintiisu awlawiya, priority de priority, awlawiyat alawlawiyaat. Waa inaa ilmaha caafimaadkiisa nafsiga, psychologicalka, maskaxdiisa, dhaqaalihiisa laga fikiro. Dowladuhu marka ay doonayaan horumarka, Singapore markii ay gaajo ku nooleed, ay kaniicadu cunaysa sideen oo kale, ay maaragtay dhex jiifeen uskaga iyo saalal iyo nolosha uskageegoo dhan ay dhex jiifeen, ninkii waddanka ka saaray wuxuu isweydiiyey: "Ayna albidaaya?" Faqaal: "Altacliim." Mahaatiir Malaysia wuxuu isweydiiyey: "Ayna albidaaya?" Faqaala: "Altacliim." Jabaanku wuxuu isweydiiyey: "Ayna albidaaya?" Faqaala: "Altacliim." Halkeen wax ka bilownaa? Aqoontaan ka bilaabayna, ardaygaan ka bilaabayna. Arrintaasi waa labo. Ardaygu arrinta saddexaad uu u baahan yahay waxa weeye, ardaygu wuxuu u baahan yahay qadaraad isaguna sa macalinka loo qadaro. Ardayga waa in xorriyad la siiyo, waa inuu isagu wax baadho, waa inuu isagu wax akhriyo. Arday wax un lagu shubo, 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 hadhowna matag la idhaahdo, waa ardayda aan aragnay waxba aan garanayn. Waa kuwa qalinjabiyey sida maanta lagu celinayay jaamicadda waa laga qalinjabiyey, waa la tuuray qalinkii. May, qalinka lama jabin ee waxa weeyaan waxaa marag maanta laga yahay inuu hebel wax bartay wax yar, inuu wax ogaaday wax badanna u hadhay. Walidalika Ibnu Shaafici raximah llah wuxuu ohan jiray: "Man danna annahu calima faqad jahila." Arrinta labaadina waa kuwa. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waxaan u baahannahay, walaalayaal, manhaj. Tacliinta dhulkeennu manhaj bay u baahan tahay. Manhaj eega adduunka maanta, manhajka dowladaheenna marka manhaj la samaynayo waxa weeyaan waxaa inoo sameeya hay'ado, waxaa inoo sameeya gaalo, waxaa inoo sameeya dad dibadda inooga yimiday. Maya, waxaan dhiganaa manaahij kala duwan. Jabuuti baan ogaa af Carabiga manhajka Yamanta iyo ka Sacuudiga iyo ka Masaarida iyaa lagu wada dhex dhigay class. Marka ardaygu wuxuu yaqaanaa waddanka Sacuudiga taariikhdiisa, wuxuu yaqaanaa waddanka Yaman taariikhdiisa, laakiin taarikhda Jabuuti waxba kama yaqaano. Marka maxaan u baahannahay? Marka waxaan u baahannahay manhaj tacliimi daati oo laakiin khubura ay qorto. Khabiirku markuu manhaj qorayo, ayaan dhaweyta waxaan dhegaysanaya nin mufakir oo Daariq Sudan, wuxuu yidhi dalka Maraykanka manhajkii la dhigayay waxaa lagu bixiyey 600 oo milyan oo dollar. Macalinka manhajka dejinayay waxaa la siinayey, amba khabiirka manhajka dejinayay waxaa la siinayey malyuun, 2 malyuun oo dollar. Uu fikiraya marka, xoog buu fikiraya. Baynamaa wuxuu yihi ninkii manhajka Kuwait dejiyey waxaa la siinayay, waa Kuwait oo lacag leh, $2,000 amba $3,000. Marka labadani ma simayaan. Ninkani ibdaaca uu keenayo iyo manhajka uu keenayo weligood iyo allahood ma bilaabayaan. Marka arrinta labaadina, saddexaadina waa manhaj wey. Waa inaan manhaj aan saddex shay ka jawaabay isaguna. Huwiyadeenna annaku maxaan nahay? Maadaa nuriid? Maxaan rabnaa? Haddana saddex, sidee baan u samaynaa arday nool qarniga 21, suuqa jawaaba, suuqa waxa yaalana ka jawaabaya, baahida suuqana ka jawaabaya? Saddexdaa tacliintu waa inay ka jawaabto. Maxaa ayaa nahay? Maxaan rabnaa? Suuqa aan samaynayno muxuu iminka? Matalan Barbara yaa doonaysa inay weynaato Somaliland oo ay noqoto suuq. Jaamicadaha iyo tacliintu waa inay ka jawaabaan arrintaa weya. Jabuuti oo kale waa meel wax laysku weydaarsado. Waa inay tacliintu ka jawaabto arrintaa. Waa in luqadaha la barto, waa inaa technolojiga la barto, waa inaa maaragtay la barto, maxaa dhahdaa, businesska, waa in la barto, maxaa dhahdaa, tourismiga. Waxa waa in la barto. Marka waxaan doonaynaa inaan koonfurta beeraha horumar aan gaarsiino. Waa in la barto cilmiga ziraacada.
Waa in la barta cilmiga maaragtay xoolaha daweyntiisa, waa in la barta tanmiyada xayawaanka, see xayawaanka loo kobciyaa. Waxaan doonaynaa maaragtay in aan samayno adduunka inaan cilaaqo la yeelano. Waa inaan ardaydeena iyo jaamicaadkeenu ay ku takhasusaan waxaa loo yaqaana transportka, sidee wax laisku weydaarsadaa, sidee adduunka maanta wax laisku weydaariyaa, idaaradda noocaasa sidee tahay. Yani tacliintu waa inay ku xidhnaato baahida iyo suuq iyo ujeedada dowladdu. Waa inay falsafatu dawla, dowladdu waa inay falsafad yeelato, waa inay ujeedo leedahay. Arrinta shan afaraadi waxa weeye waa inay jirto, maxaan ku idhahdaa, marka manhajku waa inuu ka jawaabo su-aasha ah maxaan doonaynaa, halkeenu soconnaa, waxaas waa inuu ka jawaabo. Arrinta kaleeto waa inay jirto maamul, idaarad waa inuu jiro. Annaka maamuladeenna oo dhani waxay ka sheekeeyaan tacliinta markay ka hadlayaan wadanadani, goboladeennan oo dhan, hadday Puntland tahay, hadday maxay Jubbaland, hadday Soomaaliya tahay, Soomaaliya, waxaan ka sheekeynaa waxa ardayda maanta jaamicadaha dhigta waa ardaydii ka soo baxday jaamicadaha Carabta. Systemkii Carabta oo isaguba buka iyaan soo qaadnaa oon keennaa dhulkeenna, habkaabaan yaan dejinaa. Qofkani bini aadanka ee aqoon-yahanka noqonayaay horumar ma gaadhayo hadduu ku dayda Carabta, lianna Carabta mushkiladoodu waxa weeye waxay soo saaraan mulaqin, nin tacliinta loogu celceliyey, tacliin talqiiniya ayaa la baray, sidaa ma argaa, sidaa ku celi, waxaan ku idhi sidaa, sidaa dhe ayaa la dhahdaa. Okay, arrinta kaleeto ujeedo waa inay tacliintu leedahay. Maadaa nuriid? Eeg, aniga waxaan rabaa tacliinta, maxaan ka rabaa? Waxaan rabaa in aan sameeyo qof sidaas ah. Waa inaan qofkii ii muuqdo, ma aha tan aan ku celino qof saalix oo wanaagsan oo dadka wanaajiya. Waa hadal caamba waxaasi. Annaku waa inaan dhaadhacno oon odhanno tacliin samaysa qof tartama, tacliin samaysa qof amba gabadh amba nin amba gabadh, waxay doona ha noqdaane, qof camalka uu qabanayo sidii u wanaagsanaa itqaana mutqin ah. Waxa hadafku waa inuu caddaado. Hadafka waxaa la hadaf weyn iyo hadaf yar oo la taabsan karo. Ugu dambaynta waxa weeye falsafada tacliinta aan ka leedahay maxay tahay? Lixdaasi waxaa la dhahdaa arkaanu tacliim. Marka intaa haddaan ka imanno, tacliintu horumar ma gaadho haddii aan la samayn afar arrimood oo kale oo muhiim ah, walaalayaal. Weligaa jaamicad fur, weligaa iskuulla fur, weligaa dhakhtarra fur, weligaa jidad baan dhisidha, weligaa afar shay oo kale haddaad samayn weydid, waa inay jirta waxaa loo yaqaano altadriib almustamir. Halkan baan ku arkay reer Yurub waxay horumar ku gaadheen, reer qarbigu wax weeyaan altacliim almustamir, altadriib almustamir. Watacliimna waa la dhameeyaa, doctoraa baad qaadatay, khalaas. Laakiin waxa aan dhammaanin waxa weeyaan waa tababarka, tababar socda oo joogto ah. Siyaasiga u baahan, mufakiriinta u baahan, culummada u baahan, dhaqaaliistiga u baahan, dhakhtarada u baahan. Tacliinta iyo aqoontu waxay ku jirtaa socod lafdhabara, waxay isbedishaa fii kulli, waxaa la yidhi, yowm, maalin walbaba. Iminka marka uu macallinku dhigayo maaragtay manhajka, waxaa la soo raaciyaa kitaab la dhahdo Almacluumaat Alakhiira. 3dii sano maxaa isbedelay, wixii ugu dambeeyey buu haystaa uu qoraya. Dhakhtarada waxaa u soo baxa intaas oo qaamuusoo dictionary, dawooyinkii ugu dambeeyey iyo recherchadii ugu dambeeyey la sameeyey. Qofku hadduu tadriib ku jiri waayo, training hadduu ku jiri waayo, tababar joogto ah, nolosha uu ka dhacaya. Siyaasiguna waa sidaa. Siyaasiga 60kii noolaa iyaa maanta Soomaaliya ka talinaya, dhulkeena ka talinaya. Siyaasigii 70adii iyaa weli jooga, kii 80adii iyaa weli jooga, kii 90adii baa weli jooga. Caqligiina uu ku joogaa weli haddaas, sidiina uu u fikirayaa un. Kii ka yimiday Maraykan iyo kii ka yimiday maaragtay Sweden iyo Finishka iyo maaragtay Scandinaviga, kii Canada ka tagay, kii ka yimiday Yurub iyo kii sii joogay, waa isku caqli weeyaan. Waan ka sheekayn doonaa maanta. Waa isku system, siday u fikirayaan baa mid ah. Lianna waxaa loo fikiraa waxa dhahdo alcaqlu aljamaaci. Qofku keligii ma fikiro, dad buu ku dhex fikiraa. Problemyadeenay ka mid tahay, maantaan sheegi doonaa. Okay, markaa maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan waktiga aan nool lahay garano. Altadriib, inaan la sameeyo formation, tababar joogto ah. Isbedelku wuxuu dhici karaa marka ay jirto tababar joogto ah. Labo, adduunka maanta aan nool lahay uu dhaafay waktigii qalinka, walaalayaal. Wuxuu socdaa waktigii technologigu socdaa, wuxuu socdaa waktigii Eebaha technologigu socdaa, wuxuu socdaa waktigii computerisku socdaa, wuxuu socdaa waktigii adduunka maanta. Waxaa dhahda ummigu waxa weeyaan qofka aanan garanayn sidee loola dhaqmaa technolojiga cusub. Hada huwa alumiyu, kaaba ummi dhahdaa. Ummi lama idhaahdo qofka aan waxba qorin waxbana akhrinayn. Ummigu waa qofka aan garanayn Siduu ula dhaqmi lahaa qalabkan cusubee adduunka kusoo biiray. Tartankuna halkuu ka jiraa? Ruushku halkuu kula bartamayaa Maraykan? Jaynuhu halkuu kula bartamayaa Maraykan? Adduunkan aan dagaalka xidiguhu halkuu ka socdaa? Technolojiyu ka socdaa. Kama socdo aqalada iyo geedaha hoostooda iyo anaa kaa cabiye waad iga cabtaa, waxaan kama socdo. Technology ka socdaa. Laabudda waa inaan tiqniyada barno, technolojiga waa inaan tacliinta gelino. Arrintaasi baa horumarka keenaysa. Tartan waxaa gali kara dadka technolojiga maanta ku dhex jira. Arrinta saddexaad waxa ibdaac. Dadku waa inay curin yeeshaan. Dadku hadday wadaadku hadduu ka hadlan wax la yaqaanay weligiiba oo wax kale ummadda u sheegi waayo, mubdic maaha. Ninka abwaankii hadduu jacayl uun ka hadlo 24 40-ka saacadood uu wax kale keeni waayo, mubdic maaha, curyo maaha. Qofka maaragtay aqoon-yahankii hadduu keeni waayo solutionno cusub, maaha aqoon-yahan, mubdic maaha. Haddaan isku ekaano, waxaan nahay dad isku eegtay. Haddaan u fikirno sida reerkayga u fikirayo, sida reer qurac haddaan u wada fikirna, dhagax, lax, ari, bilo oo cadhoodo oo indhaad reerkaygii baa cadhaysan, waxba ma nihin, lasnaa shay. Maxaa markaan rabnaa? Inaad taqyiir uu ku dhaco maankeenna. Waxaa keenaya inaan noqdo qof mubdica. Mubdic sideen u noqon karaa? Inaan curiyo wax waa inaan xor ahaado. Sideen xor u noqon karayaa? Waa inaan ka baxa qafaska aan ku jiro. Qafas baa lagu ridanaya, qafas wadaado qafas bay kugu ridanayaan, reeruhu qafas bay kugu ridanayaan, xisbiyadu qafas bay kugu ridanayaan. Ka bax qafaskooga, kaan solution qafaska dibaddiisa ka yimiday, taaba xala. Laakiin xalku ma aha inaad u fikirtid siday iyaku u fikirayaan, siday wax u arkayaan, oo la ista'siiriyo, siduu Qur-aanku inoo sheegay: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wa furaada suma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Ilaahay wuxuu ihi: war hal shay baan inaga dalbanayaa kudha nebi Allow, war kaca oo guryaha tagoo qof qof iyo labalabo u fadhiisto, fikira, bal ka fikira waxaan uu Nebi Maxamed niila yimiday calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan altafkiiru aljamaaciyu, dadku hadday meel intay isku yimaadiin ay isla fikiraan, xal ma keenaan. Altafkiiru alxaqiiqiyu almubdicu huwa tafkiiru almuntaliqu min alfard, waa inuu qofku keligii fikiro intuu meel fadhiisto oo ummaddan maxaa u dana dhahdo: war adigu ma xayawaan baa tahay? Ma ximaar baa tahay? Ma imacaa tahay? Maad iska raacun kii hadlaba? Maad sacabka maad iska tumi? Adma waxaa lagu abuuray inaad sacab u tutid? Ma waxaa lagu abuuray inaad raacdid? Ma waxaa waxaasi isweydii. Hada huwa su'aal. Walidalika ayuha alikhwa, waxa weeyaan su-aashaas saddexaadna waa ibdaac. Okay, arrinta afaraad ee lagama maarmaankii waxa wey, walaalayaal, waa uriyada. Waanu iman doonaayo mawduuca baynu jirtaa, waa xorriyadda weeyaan. Horumari ma dhaco bilaa xorriyad. Dad aan xor ahayn waxba ma samayn karaan. Xorriyaddu kama dhigno inaad waxaad doontid samaysid, sida dadka u fikiraan, xor tafcalu maa tashaa ma aha. Xorriyaddu waa mas-uuliyad weeyaan, waa responsibility. Xorriyaddu waxa weeyaan qofka oo garta mawqica uu nolosha kaga jiro, kadibna guta waajibka saaran, u guta siday ahayd in loo guto. Hada huwa alxor. Xorku maaha qofka caawa khamriga cab, wallahi iska cab khamriga cabisa, iska zinayso, wallahi iska zinayso, wallahi gabdhaha iska laa, iska laa, bunduqa qaado dad kusoo qora. Waxa xorriyad maaha, waxaasi waa cadam almas-uuliya. Xorriyaddu waa maxay? Wa an takuuna daatan, inaad qof jiro ahaatid oo isagu dadka kale ka duwan. Okay, intaasi waxa weeyaan waa arkaanta lagu baratamo. Haddaad aragtid qof dadka ka duwan, tartanka muxuu ugu jiraa? Qof dadka wax cusub u keenaya, maxaa ugu wacan? Xor buu yahay. Maxaa ugu wacan? Waa curiya. Maxaa ugu wacan? Tiknolojiyagu yaqaana. Maxaa ugu wacan? Waa qof tababar leh, waa qof aaminsan tababarka. Okay, waxaan iminka u imanaynaa su-aasheenii asaasiga ahayd oo ahayd: mushkiladeennu maxay tahay? Maanta ila fiirsadaya, mushkiladda Soomaaliya maxay tahay? Waxaan dhegaystay muddo lagu qadaray usbuuc ilaa iyo saaka subaxi, waxaan dhegaysanayay dad lagu qadaray 10 qof oo ah culamo sheekhya ah. Waxaan dhegaystay, waa anaa doortay 10 qof oo mufakiriin ah, aqoon-yahano ah. Waxaan doortay 10 qof oo siyaasiyiin ah. Waxaan doortay 10 qof oo fanaaniin ah. Intuba waxay ka hadlayaan problemka maanta ka taagan dhulkeena. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, see uga hadlayaan? Saddex shay bay ka siman yihiin. Ila fiirsaya, waxay ka siman yihiin kala raac. Dadku way kala raaceen. Anu waxaan ahay ra-iisul wasaaraha, anu waxaan ahay madaxweynaha.
Anigu waxaan la jiraa Jabuuti, anigu waxaan la jiraa Soomaaliya. Waa la kala saftay. Markaa taas maxaa dhahdaa? Dadku way kala safteen, waxay ka siman yihiin, way kala safteen. Midina meesha kama eegayo lubul mawduuc, problemku halkuu ka imanaya, nin isdul taagaya waa yaryahay. Arrinta labaad een ka arkay dadkaasi muxuu yahay? Waxaan ka arkay laabka hadal, maankii lagama hadlayo. Qofku wuxuu jecel yahay buu sheegayaa. Hebel wuu qaldan yahay, heblaayo way qaldan tahay, hebel waa in la laayo, hebel waa in la dilo, hebel waa in la xidho, hebel waa okay. Laakiin maada nin sheekha oo saaxiibka ayaa dhegeystay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay solution. Anaa qabo, waan sheegi doonaa. Uma baahna Soomaaliya problem. Wuxuu yidhi anigu waxaan arkayaa, Ilaahay u naxariistay gabadhii Ikraam, haddii la waayo wixii dilay in nise oo dhan la dilo. Qofkaas waa sax weeyaan. Isagu wuxuu ku fikiray caqli faqiiha, wuxuu soo qaatay kelmad Cumar yidhi. Waxa uu isweydiinayaa iyaa nise oo dhan amraya in la dilo? Haddii la dilana maxaa dhacaya? Dagaal ahliyaa dhacaya. Nise waxaa ka shaqeeyaa reer qudhac, waxaa ka shaqeeya reer dhagax, waxaa ka shaqeeya reer lo, waxaa ka shaqeeya reer bisad, waxaa ka shaqeeya reer ummadii o dhan baa ka shaqeysa. Markaad tirahdin waan laynayaa waxaan oo dhan, waxay ka tahay aclanta xarba cala aljamiic. Marka annagu marka aan ra'yi sheegayna fiqhiya, lagama baahno qura in naskii aan sheegno. Waxaa la rabaa siduu Imaam Shaatibi yidhi, naskana sheeg, nasku muxuu tagayaana sheeg. Arrintaasi waa muhiim. Marka taasina arrintaasi way ka maqan tahay dadkeenna. Waxa weeyaan waxaa la rabaa inuu qof walba qofka uu jecel yahay uu sheego, qofka uu neceb yahayna uu dagaal ku qaado. Arrinta saddexaad waxa weeyaan dadkoo dhan ka arkay, qof walba wuxuu leeyahay dastuurka ha lagu socdo. Qofna kuma socdo dastuurka. Dastuurka han ku dhaqanno, qofna dastuurka kuma socdo. Limaada? Lianna dastuurku horta waxaan inii sheegay saddex arrimood. Dastuurku waa qabyo, waa kow. Haddana waa qabyo qoreed, qoristiisaaba qabyo ah, waa laba. Saddex, dastuurku wuxuu ka mid yahay dastuurada caalamka saddexaad, Islaamka, Afrika, Carabtu haystaan oo maxaa dhahdaa? Waa dastuur waraaqada, maaha dastuur xaqiiqiya. Adduunka saddexaad dastuur wax ku socdaya ma jiro. Waa in la sameeyo wixii dastuurka ku horreeyay. Waxaa jirta siyaasadda, maalin baan ka sheekayn doonaa, ummadda u baahan tahay maa qabla dastuur, inta dastuur la gaadhin maxaa la sameeya? Anigu waxaan u baahnay maanka inaan maallo. Waxaa la idhahdaa siyaasaatu maa qabla dastuur. Inta ummaddu ayna dastuur samaysan maxay samaysaa? Waxaa jirta tu kale oo muhiim ah. Waxaa jirta waxa dhahdo siyaasaatu maa qabla dawla. Inta dowlad la dhisan maxaa lasoo sameeyaa? Arrinta waa muhiim. Hadda Africa laguma hayo, Africa shay kala taalla. Arrin saddexaad baa jirta. Waxaa jirta waxa dhahdo siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Inta heshiis la gelin maxaa lasoo qabtaa? Adduunyadani adduunkaa la akhriyaa. Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya dowlad samaysanaya? Aduguma waxaa tahay qofkii ugu horreeya adduunka heshiis galaya? Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya dastuur qoraya? Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya ee muslima? Adduunkan dad baa kula mid ah oo laakiin degan. Marka maxay ku degeen? Maxay ku gaadheen? Waa gaal iyo waa islaam iyo waxa iska dhaaf. Jaban maxay dowlad ku tahay? But maxaa Jaban la iskugu diri leeyahay kursiga? Maxay Singapura kursiga la iskugu diri leeyahay? Maxaa kursiga la iskugu diri leeyahay Hindiya oo milyaar ah? Maxaa kursiga la iskugu diriri leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Finland amba oo gaala, amba Denmark amba Canada? Maxaa xataa haddii madaxweyne la waayo amba ra-isul wasaare la waayo, sida Belgiga, maxay dowladdu u socotaa? Limaada? Xataa kuwa Belgiga jooga arrintaa ma baadhaan. Limaada? Maxaa dhacay? Waxbaa dhacay. Dadku waxay moodayaan waxaan imika arkay. Dadku wallahi way bislaadeen. Dadku ma bislaan, waa la bisleeyey. Dadka lama bisleyn, way isbisleeyeen. Dadku isma bisleen, afkaar baa bislaysa. Laabudda waan naqra. Haddaan akrin weyna waxaan waan iska sheekaynaynaa un, waan iska hadraaweynaynaa un, waan iska cabaadaynaa un, waan iska qeylqeylaynaa un, dadka un baan waalaynaa un. Limaada? Lianna waxaa jira siyaasaatu maa qabla dawla, siyaasaatu maa qabla dastuur, siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Saddexdaa sheekh xafida. Inta aan dastuur la dejin dariiq baa la maraa. Inta aan dowlad la abuurin dariiq baa la maraa. Inta aanan heshiis la gelin bulsho dariiq baa la maraa. Dariiqyo badan baa la maraa. Dariiqyadaa waa inaad baratid. Haddaad dooni adigoo markaa dariiq kale samaysaba de ibdaac waa aniga la wax curi, haddaad xataa curis ba samee. Laakiin waxa yaallo horta akhri: siiruu fi lardi, dhulka socduu Ilaahay yidhi, fanduruu oo eega dadku see u nool yihiin, eega see maxaa lagu dumay, eega.
Maxaa lagu burburay? Eega. Maxaa lagu dhismay? Eega. Marka arrimaha muhiimka ah waxa weeyaan, ikhwaani fillah, marka aan rabno dhulkeenna inaan akhrino, markaan u fiirsa dadkaa baan dhegeystay, maxay ka sinaadeen? Labadaa shay nii soo sheegay. Mid saddexaad bay ka sinaa, mid saddexaad baa jirta, mid kalaa jirta oo muhiim ah. Ta muhiimkii waxa weeyaan, waxay dhammaantood iyaku isku arkay inay saxsan yihiin, kuwa kaleetoo dhanna inay qaldan yihiin. Tilka ishkaaliyatun ukhra. Aniga uun baa saxsan, caalamka o dhan uu qaldan yahay. Okay, wuu soo fadhiisanayaa ninka madaxweynaha, wuxuu leeyahay waa laygu qaldamay, ana aan saxsanahay. Sacabkay u tumayaan dad fara badanna. Ninka wasaaraha saa uu leeyahay, sacabkaa loo tumayaa. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa waxa loo yaqaana fi lfiqhi siyaasi tufuula siyaasiya. Ifahan akhi fillah, muraahaqa siyaasiya waa dhallinyaranimo siyaasadeed weeyaan. Laysa hunaaka man huwa kulluhu saxiix. Ma jiro adduunkan waxaa Nebi Moxamed ahayn qof wada saxa sal slam, mana jiro qof wada shaytaan ah. Xataa shaydaanku khayr buu leeyahay. Nabigaa yidhi sal slam, sadaqaka wa huwa kaduub. Xadiiskii maaragtay Abi Hurayra radi allahu canhu, Aayatalkursi inay tahay aayadda ugu fadli badan Qur'aanka Kariimka oo shaydaanku uuna kuu soo dhawaanayn, yaa baray? Ibliiskaa baray. Muxuu ku yidhi markaa nebigu? Sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa isagoo kaduubun beenaalo weyn ah. Xabaddaa run buu ku sheegay. Xataa culummada Ahlusunna Waljamaaca, Ashaacira, Matridiya, Taymiya, maxay baadhaan? Mas'alad bay baadhaan, dhahdo hal fi lxayaati sharun maxda? Nolosha may jirtaa shar 100%, 100%, 100% may jirtaa? May bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo shar khayr ku dhex jiro iyo khayr shar ku dhex jiro. Marka qofka caqliga badan muxuu sameeyaa? Sharkuu ka soo dhex saaraa khayrka, khayrkana wuxuu ka dhex siibaa sharkuu ka dhex tuuraa. Lianna ma jira khayr 100% ilaa islaamka iyo diinta weyn maahine, nolosha oo dhan way isku dhex jirtaa. Walihada maxaa loo baahan yahay? Qofka aqoon-yahankii inuu maankiisa markuu miilayo oo maaragtay xafuujinayo oo wax baarayo, inuu dhaafo dadku meesha ay sacabka ku tumayaan, uu taga meel kalena sacab ka tumayn. Walidalik baa iniga sheekeynayaa saddexdan shay. Bal ii sheeg qof Soomaaliya yidhi walaalkayo: siyaasaatu maa qabla dawla, siyaasaatu maa qabla dastuur, siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Waa inaad dadka wax u keenta xalaa. Waxaan u baahannahay siyaasaddan maxaan karaa siyaasadooyin ka horeeya dowladnimada. So Jabuuti dowladnimaa burburaysaa, laga cabsoonaya. Ismaaciil Cumar baa dhintay, ma dhiman, waa la wada ooya. Hadduu dhinto iyo hadduu dhiman waayo waa qof maaha. Ilahay u naxariisto. Anigu kuma faraxsan inuu dhinto, bal waan u duceeyo inuu Ilaahay caafiyo tabaaraka wa tacaala. Waa qof maaragtay mas-uuliyad weyn baa ayaa ka dhalanaysa hadduu dhinto. Dadku waa inay fikiraan maxaa dhalanaya, ma eegayaan. Mas-uuliyad baa dhalanaya, waxaa dhalanaya burbur baa dhalanaya, baaba baa dhalanaya. Markaasi maxaa la diyaariyey baa dhalanaya. Waddanka maxaa diyaarsan? Laa qaanuun walaa dastuur walaa dawla, wax ma jiraan. Marka ma raaci dowladdu mise ma raacayso? Tafkiir baa loo baahan yahay. Marka laa tafrax bimowti naas, dadka waxbaa ku farxi inuu qofku dhinto inuu noolaado. Laakiin adiga su-aasha isweydiin waxayaan dowladnimada see loo dhisaa? Jabuuti ha taha, Somaliland ha taha, Soomaaliya ha taha, cirka ha taha, dowladnimo waxaanan hayna maaha. Waxaanan hayna waa wax dowlada u eg. Waxaa dhahdaa ashbaahu duwal, dowladay u eg yihiin. Sidee dowlad loo sameeyaa? Ikhwaanii fillah, dadka ardayda ah, gabadhaan dhalay sanadkii 10aad dhiganaysay baa iskuulka waxaa loo dhigay cilmiga siyaasadda. Waxa looga dhigay, waxaa loo diray Maraykanka, Congresska Maraykanka ziyaarteen, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa soo ziyaarteen. Practic ma waxaa lagu barayaa sidee dunida loo xukumaa, sidee dadka xukumaya adduunku ay u fikiraan, sidee u fikiraan yaa la barayaa. Adiguna qofka meesha ku haysatid bal ugu yeedho oo ha yimaado aqalka Somaliland laga xakumo si uu u arko sidee Somaliland loo xukumaa, sidee dadka weliba caddaan ah oo adoo been u sheegayn, sidee maaragtay dadka odaygii la oran jiray Cali Cabdallah Saalax ayaa inankiisa ku yidhi madaxweynahan kaa dhigaya. Axmed Cali Cabdallah Saalax wuxuu yidhi madaxweynahan kaa dhigaa, isku diyaari. Uu is diyaariyey, uu yimid, wuxuu aabba diyaar baa noqday. Wuxuu wala diyaar ma tihid. Haddana wuxuu yidhi aabba diyaar baan ahay. May diyaar ma tihid. Haddana 4 sano kadib uu soo noqday, aabba diyaar baan ahay. May diyaar ma tihid. May wallahi diyaar baan ahay, meesha ii dhiibtay waan kuu daba daali, adna ma dhimanaysid mana soconaysid buu ku yidhi. Wuxuu anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waxaad soo qaadaa buuri 30 jiir ah, jiirka 30 jiir ah waxaad ku soo ridaa buuri jooyad, beritoo laga keen. 30 jiira lasoo qabtay, jooyad baa lagu soo riday. La socda qisada, waa qisad Africa sida loo xakumaya Carabta iyo Muslimiinta naga sheeganaysaa. Okay, jooyadii baa loo keenay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Inankii yaraa Axmed Baasida iyo ciidankii wuxuu ciidamada ilaalada madaxtooyada iyuu madaxweyne ka ahaa amba hogaamiye ka ahaa Axmed. Iminka Imaaraadka ku nool yahay, qaxooti buu ku yahay. Ninkii wuxuu keenay jiirkii oo ku jira 30 hal oo ku jirta oo lagu soo dhex guray jooyad. Madaxweyne baa loo dhibay Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla wuxuu yidhi: "Waxaan ku siiyey 3 saacadood, qolka gal. Markaad qolka gashid maxaad samaynaysaa? 30-kaa jiira ka saar jooyadda, ku celi 3 saaca gudaheega, jiirarkoo dhan ku gur. Markaad ku gurtid, hee, iyaan kuu dhiibi dowladda." Waa imtixaan fudud ma? 30 haloo jiira, 3 saacadood iyo qol qora lagu rida, adiga iyo jiirarkii baa lagu riday bas, qof kale ma yaalin. Waa qisada cajiiba qisadaas. Ha, waxaa ku jira ixaa'aad badan. Waxaa sameeyey ninkii la oran jiray, ninkii la ciyaarayay maaragtay masaska, lucbatu sacaabiin baan aqaanaa, sida masaska loola ciyaara naqaanaa buu oran jiray. Okay, ninkii yaraa uu qaaday jiirarkii, wuxuu ka soo saaray, maxaan ku dhahdaa, jooyadii, uu ku daadiyey qolkii, qolkiina waa la xidhay. Ninkii 3-dii saacadood wuxuu ku daalay 30-kii halee jiirkii intuu qaado inuu ku celiyo. Markuu mid ku rido, uu mid kale kiibaa ka baxa, ka kale soo qaad, kii kale ka baxa, kan soo qaad, kii kale ka baxa, uu wadaqay. 3-dii saaca markii gaadha, albaabkii lagu garaacay, waa lasoo furay, waa la xidhay albaabkii qolkii. Waxaa lagu akhay, ma ku gurtay? Mi waa kuwaa jiirkii iyo afar iyo shan baan ku riday, waan kari waayey. Okay, wuxuu yihi: "Jiirka ku sameeya sun." Waa la yara seexiyey jiirarka, waxaa lagu celiyey joodi. Wuxuu yihi: "Jiirarku markay noolaadaan ani ila hadla, anaan ii sheegay sida loogu celiyo." Dadkii oo dhan baa fajaxsan. Jiirarkii markay naftii kusoo noqotay ee noolaadeen iyaa madaxweynihii loo yeedhay. Waxaa la okay, diyaar baa leeyahay. Joodii baa loo dhibay. Okay, iyakoo arkaya ayuu dhulka ku dhiftay joodii. Wixii jiir ee jooyada ku jira way dawaqeen. Uu soo daadiyey. Markuu soo daadiyey jiirarkii, 2 daqiiqa kama qaadan oo ku garoon u dhibay kii yaraa. Hoo buu ka yidhi. "Aba, maxaa samaysay?" buu ku yidhahdo. "Dee jooyada dhulka maan ku dhiftay," buu dhahaa. "Markaan ku dhiftay maxaa dhacay? Jiirkii o dhan baa dawaqay," buu maan maankaa ka guuray. Kadibna waan ku guray dee, iyakoo iska dawaqsan baan ku guray. Marka maxay ka dhigan tahay, buuri, casharkani muxuu yahay? Jazaak Allah khayr. Darsigaasi muxuu yahay, buuri? Wuxuu ihi: "Yaa bunaya, ida aradta an taxkuma alyaman dawikh innaas suma axkumahum." Haddaad rabtid inaad Yaman xakuntid, inankaygow, dadka dawaqi, se loo dawaqiyo baro. Dad dawaqsan baa la xakumaaye, dadku soo egaya ma xukumi karaysid. Markaas waxaa is weydiisaa, maalin dhawata waxaan dhegaysanayay cashar lagaga sheekeynayay jaadka yimaada Somaliland. Nin dakhtara wuxuu yidhi jaadka Somaliland yimaada maalintii, aan uma garanaya, isagaa yidhi, docteerkaa baa yidhi. Waxaa la fadhiyey Cabdiraxmaan Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi baa la fadhiyey, xafidahullah. Docteerkaas wuxuu yidhi, docteerkaas isagaa cuhdada layaa, 2 malyuun oo dollar yaa maalinkii kasti, maalintii Ilaahay keenaba, 2 malyuun oo dollar baa jaadka dadka Etoobiya tagta. Dadku 2 malyan oo dollar baa jaadka ku iibsadaan. Waa Somaliland, maaha Soomaaliya, dadka kuma jirto, Jabuuti kuma jirto. Markaad ku dhifatid 2 malyuun oo dollar 30, waa 60 malyuun oo dollar bishii. 60 milyan oo dollar markaad ku dhifatid 12 bilood waa 720 malyan oo dollar. 720 milyan oo dollar. Miisaaniyadda Somaliland waa imisa? Somaliland miisaaniyadda waa imisa? Ninkaa docteerki isagaa meeluu ka soo baaray, isagaa inoo sheegi doonaa. Laakiin anu waxaan ka dhaqaaqayaa wixii uu ku yidhi muxaadarada aan dhegaysanaya habeen dhaweyto oo uu ka hadlayay jaadka. Wuxuu yidhi Somaliland waxaa ka soo galaa, Cabdiraxmaanna doctor Sheekh Barbaraawina, 25 milyan oo dollar baa sanadkii uga soo hoyda waxa loo yaqaano iyo bishii mooji waxa loo yaqaano maxay maaragtay cashuur. Idan isbarbar dhig 60 malyuun iyo 25 malyuun, isbarbar dhig 720 malyan oo dollar iyo waxaan sheegayno. Marka dadka ma la dawakiyey mise lama dawakin? Jabuuti jaadku wuxuu yimaadaa 9-ka subaxnimo.
8da subaxnimo dadku Cali Sabiix haddaa ziyaaratid, dadku way qayirmeen, wejigooga uu qayirmay. Qofkii 30 jirkahaa wuxuu u egyahay 80 jir. Qofku wuxuu ka fikirayaa inuu iska noolaado un. Waa la dawaqiyey dadkii. Markaa maadaama la dawaqiyey oo jiirkii la dawaqiyey laga dhigay, waa la maamuli karayaa. Marka problemku ayo, problemku halkuu ka imanayaa? Waa su-aasha waxaan baarna, waa taa weeyaan. Waxa weeyaan, waxaa laisku khilaafay koonfurta, ma jaadka Etoobiya keenaa mise ka Kenya? Layskuma khilaafayo problemka jaadka. Waxaa laisku khilaafayaa sidee baan ya u hagaajinaa dadka dawaqaadooda. Ma ka Etoobiya sii dawaqinaya mise ka Kenya yaa dawaqaadooda ku fiican? Mushkiladdu waa tan weeyaan. Marka mushkilatunaa, mushkiladda problemka problemyadu waa maxay ee ina haysta annaka? Waa tan waxaan aan doonay inaan baaro. Ma aha inaan ka sheekeeyo hebel iyo heblaayo iyo islaantan iyo odaygan iyo waa la dilay iyo way dishay iyo waxaa maaha. Waxaas waa caruurnimo weeyaan, waa tufuula mandhakaya. An waxaa ma jecel inaan ka sheekeeyo. Anigu waxaan jecelahay inaan yaro kacno, yaro kacno, yaro kacno, yaro kacno oon imano lima naxnu, maxaasaan u nahay, wa kayfa nakhruj, sidaan uga baxnaa. Maxamed Qutub, Ilahi u naxariistay, raximahullah, kitaab buu qoray u bixiyey Halumma Nakhruju min Atiih. War bal kaalaya, tiihan dhama'an han ka baxne, kaalaya bal ha isweydiina su'aala: ayna almakhraj, sidaan uga baxnaa tiiha? Inaga daaya yaa inaga saaraya iyo hebel baa fiican iyo maaha. Horta sideen uga baxnaa? Su-aasha laba qolaa jawaabtooda laga sugayaa. Iska dhig kutubtan safraaga ah ee cawlcawlaneed akhrinaysid, iska dhig kutubtan Sacuudiga laga soo qaatay, iska dhig kutubtan Masar laga soo qaatay, iska dhig. Qur'aankiina waad haysaa, sunnihii nebigana waad haysaa alai slat slam, waaqica ummadda Soomaalida iyo Geeska Afrika, Jabuutina waad haysaa. Adigoo sheekha waxaa lagaa rogayaa inaad keentid xal ah kayfa nakhruj, sidaan uga baxnaa tiya dhamcan, sidaan uga baxnaa. Ani ha iga sheekaynin hebel iyo heblaayo maaha, iga sheekee sidee adaa lagaa sugaya adoo sheekha. Iska daa weysada, dhuusada way jebisaa ma jebiso, qof aan garanayn taa ma jiro. Iska daa naagta haddaan taabtay, haddaan taa maa la salaami lama salaamayo, maan dhukadaa lama dhukanayo, waxaan waan garanay. Laakiin tacaal nataxadas can alasaas, sideen uga baxnay tiih baan ku jirnaa? Ile waan dhamaanay, waan dhamaanay. Maxaa dhama eeg dhama iminka culimo weyn baa isku imatay magaalada Hargeysa, way hadleen, way xadiis bay wadeen, laakiin nin dhalinyaro ah Coldoon la dhahdo xidhan qof ka hadla waa la waayay. Axad su'aal isweydiin dhahdo war ninkan muxuu yihi? Markii dambe sheekhi Jenaraal Cabdilcasiis baa ka hadlo, yidhi war ninkaasi waana lagu cadibay, waana lagu cadibay. U hadlaya, uma hadlaya inuu xaq u leeyahay in loo hadlo. Marka mushkiladdu waa tan weeyaan. Mushkiladdu wax weeyaan inuu madaxweyne ku qaabilo, uu ku soo dhaweeyo, ood aqalka la fadhid oo shaha la cabdi inaad ku farxdid maaha. Inuu madaxweyne kale oo Jijiga joogo amba ku Jabuuti joogo ku soo dhaweeyo problem maaha. Problemku waxa weeye war ummadani way dhama'day, dhama'a sidaan uga saarnaa? Culamada laga sugaya. Anu aan ku jiro waan haya, anu waan qoraan, waan ka sheekeeyana. Arrinta labaad walaalaan waan la wadaagi, iga culimo baa jira. Arrinta labaadi waxa weeye mufakiriinta iyo aqoonyahanka. War aqoonyahankan jaamicadda ka dhiga Maraykanka ee ka dhiga Ingiriiska ee Holland ka dhiga, waxa aad dhigaysid jooji, qalinka dhig. Qalinkani waa inaad iska dhigtid, qalinkan iska dhig. Qalinka waa inuu u dhaqaaqo dadkeenna sidaan uga saarnaa dhama'a. Marka dhama ka saarku waxaa bilaaba aqoonyahanka. Yurub marka laga sheekeynayo horumar bay gaadhay Yurub ficlan. Jarmalku maanta waa dowlad culus weeyaan. Maxaa culus ka dhigay Jarmalka? Waxaa ka dhigay 200 oo sano ayay aqoonyahanku dhigeen habka loo fikiro. Habkii loo fikirayay baa loo bedelay barnaamij siyaasadeed, kaabaa lagu dhaqmaa iminka. Su-aashu ma aha in aad tidhaahdid maxaa ka dhigay Jarmalka sidan uu yahay cadiimka. La, Jarmalka waa cadiim liannahu cadiim waxaa ka dhigay 200 oo sano ka hor ayay ka fikirayeen dadka Jarmalku sidee halkan loo hagaajiyaa. Saddex shay baa jira. Waxaa dhado tawliid alafkaar, taxsiin alafkaar, naqd alafkaar. Waa ku celinayaa: sidee fikrada u dhalataa, sidee loo fikradaha loo curiyaa, tawliid alafkaar, sidee loo suubiyaa afkaarta, taswiib alafkaar, taxsiin alafkaar, sidee loo naqdiyaa afkaarta. Dhalinyaro markaan af Carabi wax ku qoro waxay iisoo qoraan: "Af Carabiga naga daayo, af Soomaali wax noogu qor." Waxaan u qoray Kelma la dhahda aafaaq iisoo Soomaaliyeya way kari waayeen. Dee sidaan u qoraa iminka? Inan baa ii turjumay bahal fiican oo qoray oo reer Hargeysa aad af Soomaaliga u yaqaana, laakiin waxaan ka arkay khalado aan saxayn, sida maaragtay alcasabiya iyo ashawka. Ashawka af Carabiga qodaxyo, qodaxyo maaha, qodaxyo ku turjumay Soomaalidu, qodaxyo maaha shawkadu. Shawkadu waa xoog, waa awood. Daatu shawka quwa, waa xoog, waa awood. Waa casabiyana, casabiyaduna waa maxay? Waa tol tolan, tol tolan weeye casabiyadu. Tol uu tolan yahay, tolan, tol siyaasadeed oo tolan, tol fikradeed oo tolan, tol dhiig oo tolan, oo tolan yihiin, isku xidhan oo casabiyada oo isdifaacaya. Marka laakiin af Soomaaligu weli ma cilmiyeysmin, wax cilmiya oo mustalaxaat cilmiya ma sido oo lagu qori karo. Laakiin markaan ku hadlayno waan soo dhaweynaa, waan nutqino an. Marka maxaan idhi? Maxaa la samayn jiray berigaa Maraykan Jarmalku? Afkeena waa inaan kobcino, afkeena waa inaan dhisno, waa inuu yeesho specialist, dad ka shaqeeya. Waxaan odhanay naqdi alafkaar, waa in fikradaha la naqdiyo. Suma tawliid alafkaar, waa in fikradaha la curiyo. Suma taxsiin wa taswiib alafkaar, in fikradaha la suubiyo oo la hagaajiyo. Okay, axbaabi fi rasuulillah, walaalayaal, annaku waxaan imika aan joognaa waxa weeyaan mushkiladeenu halkay ka imanaysaa? Maxaan meeshii uu nagu rablaynaynaa? Rablayn, rablayn. Limaada laa nataxarak ila alamaam? Ima an nataxarak fi lmakaan aw fi lwaraa, ama dib ma ogolana, dib u gurasho, amba halkii maan taaganahay. Limaada? Annagoo tacliim baranay, saan sheegay, caafimaad, maxay, guryo badan dhisnay, wax badan qabanay, laakiin min xaysi dawla faashiliin, min xaysi siyaasa faashiliin, min xaysi alijtimaac faashiliin, min xaysi alxadaara, xagga ilbaxnimada faashiliin, waa fashilanahay. Limaada? Limaada? Waxaa inaga sheekeynayaa afar saddex arrimood oo arrimahaasi ay ku jiraan. Kow waxa weeyaan, waxaa jira waxa la dhahdo marka horumar la samaynayo, ikhwaani fillah, dowlad la dhisayo, waddan la dhisayo, ummad la dhisayo, dhaqaalo la dhisayo, dhaqan la dhisayo, siyaasad la dhisayo, sharikad la dhisayo, jamaaca la dhisayo, xisbi la dhisayo, waxaa doona dhis. Waxaa jira waxa la dhahdo saddex shay dadka bini aadamka ah say ugu fikirayaan iyo ku xidhan tahay horumarka iyo khasaaruhu. Dadka aadamigu hadday fikradda ku duurayaan, horumar bay gaadhayaan. Hadday bini aadamka ku duurayaan, dagaal baa dhacaya. Hadday shayga ku duurayaanay shayga jecel yihiinna, dib u gurashaa dhacaysa. Saddex shay xafid: addawaraanu xawla alafkaar. Qofku hadday adduunyada maanta maxaa la isku hayaa? Maraykanka maxaa la isku hayaa? Xisbiga maaragtay Republicaanka iyo Dimuqraadka waa fikrad, maaha Trump iyo waxa la kala jecel yahay Biden maaha. Iminka nin Soomaali ah oo madow hadduu xisbiga soo sharaxo Liberaalka, maaragtay meesha tan aan degannahay, berito aan ka heli doonaa insha Allah doorashada ugu siniinta dhammaanaysa, dadka usbuuca soo socda waxay yeeli lahayn doorashada Canada. Hadduu Liberaalku soo sharaxo nin matalan Axmed oo kale, ninka Soomaaliga ah, qofka cad iyo qofka madooba way dooranayaan. Maxaa yeelay fikradday dooranayaan, maaha qofka uu madow yahay, waa Muslim, wuu tukadaa, aqalkiisa maaragtay xijaaban tahay, ma eegayaan. Xisbiga uu ku jiro fikradiisuu sidaa waa loo dooranaya, bes khalaas. Dadku markaa maxay ku duuranayaan? Xawla alafkaar. Qur'aankuna muxuu ina baray in lagu duuro xawla alafkaar. Wamaa Muxamadun ilaa xataa Nebi Maxamed waa rasuul, hadduu dhintiyo hadduu noolaada waa rasuul. Fikradiisa nooleeya, laa ilaha illa rasuulullah, fikradda nebiga nooleeya. Markaa dadku waa inay fikradda ku duulaan. Iminka qof baad ka oranaysaa matalan, xisbigeed ku jirtaa? Waxaan ku jiraa Nabad iyo Nolol. Maxaad ugu jirtaa? Farmaajo jecelahay. Mid baa ka leedahay, maxaad ugu jirtaa matalan, xisbigee ku jirtaa? Xisbiga waxaan ku jiraa matalan Xasan. Xasan uu leeyahay, maxaa ugu jecel? Xisbi Xasan baan jecelahay. Waxaan jecelahay xisb. Laa ya akhi fillah, xisbiga fikraddiisa ku jira, ra'yigiisa. Marka ummaddu hadday ku duurto afkaarta, idaa daarat alummatu xawla alafkaar fahiya ila alamaam. Walidaalika Jabaanka marka horumar la gaarsiinay maxaa la sameeyey? Fikrad baa la sameeyey. Shaynaha maxaa la sameeyey? Fikrad baa la sameeyey. Hindiya muxuu sameeyey Mahathir? Fikrad buu waxaan jeedaa Gandhi fikrad buu sameeyey. Mahathir muxuu keenay? Fikrad buu keenay. Iminka Erdogan muxuu wadaa? Oo waliba waa nii sheegay, Erdogan wuxuu usbuucan dhameeyey usbuucii hore kitaab uu u bixiyey "Mumkin an naciisha fi lkawkab bisalaam", dhulka waxaan ku wada noolaan karnaa si nabada. Isagoo dowladda problemyada intaa leg ay ku socdaan xakuma ayuu kitaab soo qoray. Ninka siyaasiga ee Soomaaliya kitaab qoray, ii sheega, Isagoon waxbana hayna, maxaa qortay ila alaan? Maxaan kaa faa'idaysanaa? Sida wax u arkaysaa? Marka caalamul afkaar hadday dadku ku duuraan caalamul ashkhaas, anuu hebel baan la jiraa iyo heblaayo, hadday ku duuraanna dagaal ehel yaa dhacay. Sida maanta in haysata dagaalka dhan ee Xamar ka socda waxa uu ku socdaa laba qof. Laba qof baa shalay isdirirayay, laba qof baa maantana isdiriraysa. Inan baa isoo qoray aafaaq iyo jihaad isku macno maaha. Aafaaq iyo jihaad, ufuq baan rabnaa, ufuq meesha cirka dhulku iska galaan iyaan gaadhina. Ufuq waxma isgalaan ma jiraan dee, waa meesha ugu dambaysa la gaari karayo. Marka ufuqo maxaa tahay? Maada nuriidu min alufuq? Waa taa waxaan macnaa ujeeda. Okay, waxaan ka hadlaynaa wax weyn, ikhwaani fillah, axibaabi fi rasuulillah, dadku hadday ku duuraan bini aadan, mushkiladeenu waa taa, dagaalkuma dhamaanay. Maxamed Siyaad Barraan ku wada kacnay, problem baan ka sheegaynay. Ismaaciil Cumar Geelle qof weeyaan, maaragtay, Daahir Axmed Faarax Jabuuti waa qof weeyaan, Muuse Biixi waa qof weeyaan, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan waa qof weeyaan, Faysal waa qof weeyaan, Xasan Sheekh waa qof weeyaan. Waxaan waa qof, waa qof. Naxnu laa nuriidu qof, waxaan doonaynaa fikrad. Maada waraa alqof? Qofka maxaa ka dambeeya? Dadku hadday qof raacaan way isdirarayaan, hadday fikrad raacaanna horumar bay gaadhayaan. Fikrad baa fikrad loogu jawaabaya, fikradaa tartamaya, ma aha dad waxa tartamaya. Hebel maxaad ku raacday? Waxaan ku raacay fikradda uu aaminsan yahay baa heer sara ah, waddankii horumar gaadhsiinaysaa. Waa taas weeyaan. Marka problemka saddexaadi waa maxay? Dadku marka ay ka fikiraan shay, inuu gaari weyn yeesho, baabuur weyn yeesho, aqal weyn dhisto, maaragtay, lacagta uu iska xado, wax iska dhisto, shay markuu ka fikiro oo aqalada waaweyn ee laga dhisaya, maaragtay, Imaaraadka, amba laga dhisayo, maxaan ku dhahdaa, Dooxa, amba laga dhisayo, maaragtay, Jidda, amba laga dhisayo Riyaad. Nabigaas sii sheegay sal slam an yatataawala, maaragtay, dadkii adhiga iyo geela la joogay inay ku tartamaan dhismaha baandaradaha iyo daaraha, kadibna ay iyagoo sidoodii una qiyaamo ugu dhaco mufaaja'a dadkaas. Marka taasi waxa weeyaan, annaku markaa isweydiino, haddaan nahay dadkeennan dhulkeenna degan, maxay tahay waxa aan ku duurno ee ka sheekeyno? Ma fikrada? Ma dadba? Ma shayba? Hebel muxuu dhistay baan ka sheekeynaa, hebel muxuu wataa, hebel haguu tagay, dib baan u dhacaynaa. Markaa saacaduu sitaa, dib baan u dhacaynaa. Shaarkuu sitaa, dib baan u dhacaynaa. Waxa haddaan qofka ku qiimeyno, haddaan ku qiimayno hebel waxaanu la jiraa reerkayga iyo waxaygana, waan isdagaalamaynaa. Haddaan laakiin dadku ay caalamul afkaar galaan, horumar bay gaadhaan. Marka problemkiina lambaroon maxaa ka ah? Waa tan weeyaan. Ku noqo mar labaad, maxaa ina haysta? Waxaa ina haysta waa taa weeyaan arrinta. Haddaan doonayno inaan horumar wadanadeenu ay gaadhaan, 44 sano ka hor bay Jabuuti xorowday, 77-kii. Khudbaddii ugu horreysay Xasan Guuleed iyo Axmed Diini, labadaba Rabbi ha u naxariistay, ay jeediyeen, kelmad ba waan xasuustaa ilaaminka. Waxay idhahdeen: baadhaan badhaadha ka beeraynaa, haraadkaan la dagaalamaynaa, koronto dadka deeqdaan samaynaynaa, dadku way wada noolaanayaan. Waa 44 sano ka hor. Maantana madaxweynaha iyo wasiiradiisu intii bay ku hadlaan. Marka 44 sano lama soo dhaqaaqin, halkii un baa la taagan yahay. Ka ima haddana kuwaas iskaga imo. Soomaaliya ayaantay xorowday 60-kii, dadku waxay idhaahdeen hasheenna maandaaq maandeeq hee waa kan dee halisano. Hashii baa la wada liqay, waa la cabbay, aabaheed baa lagu cunay, waddankiina u burburay. Hashii waan doxdoxnay. Marka halkeen joognaa maanta? Markaa su-aasha waa taas weeyaan. Marka su-aasha waxa weeyaan, ikhwaani fillah, horumar si loo sameeyo waa inay wadanadu helaan baa dhahdaa afar shay. Hadday afar shay helaan, Shiinaha soo qaado, Jaban soo qaado, soo qaada Brazil oo iminka horumarka ku socota, soo qaada, maxaan ku dhahdaa, Finland oo horumar meesha ugu dambaysa gaadhay, Norway soo qaado, Canada soo qaado, hataa Israa'iil soo qaado, Israa'iil oo Yahuuda ah oo dhul boobtay soo qaado, soo qaada ayi wadan horumar sameeyey soo qaado, Malaysia soo qaado. Maxaa jira? Waxaa jira afartan shay baa la sameeyaa. Kow, siyaasad iyo dal wuxuu u baahan yahay deganaan. Haddii dhulku dadku hadday degi waayaan, istiqraarkuna wuxuu u baahan yahay muxaadaro dhan. Istiqraarka waxaan ujeedna toddoba shay weeyaan, maanta kama sheekeyno. Waa ina deganaan la helo, deganaan siyaasadeed, tu dhaqaale, tu fikri, tu nafsi, tu bulsho, tu maaragtay iclaam, warbaahin. Maalin baan ka hadli doonaa insha Allah. Deganaan waa in la helo. Deganaanta marka la helo iyay dadku horumar gaadhaan. Qabla deganaan horumar jirto. Soomaaliya horumar bay ka dhici karaysaa? May, dadku maba deganin.
Qofku ma deganaba. Qof kasti oo Soomaaliya wuxuu ka fikirayaa sidii Afghanistan inuu Soomaaliya ka tago. Qof kasti oo reer Jabuutiya wuxuu ka fikirayaa inuu Jabuuti ka tago. Qof kasti wuxuu ka shakisan yahay qofka garab jooga. Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, meesha doon jooga, waa la kala cabsanayaa. Idan laabudda min alistiqraar. Waa in dadku xasilaan. Dhulka waa in lagu xasilo, waa in dowladdu ay degto, dadku waa inay lugaha dhulka la helaan, waa in la is aamino. Waa kow. Markaa horumar yimaadaa. Labo, wuxuu horumar ku yimaadaa taxdiid almarjiciya, in la xadeeyo, la sheego referenceka marjiciyadda. Dadku maxaa u ah dhaqan iyo diin iyo fikrad maxaa u ah? Waa in la xadido, in la isku dirra maaha. Inaad tiraad ma anagu cilmaaniyiin baan, anagu muslimiin baan, anagu gaalaan, anagu waxa waa in la dhameeyo, waa in la xaliyo, waa in dadka loo sheego dowladdu maxay tahay, dadkuna maxay yihiin. Dowladdu waa dhexdhexaad, laakiin dadku waa muslim. Dowladdu dad gaala hadday ku nool yihiin, xaq bay ku leeyihiin dowladda, laakiin waa in la garto ma hiya ma almarjiciya. Haddaan isqabanno, maxaa ina kala saaraya? Waa inay qoran tahay kitaabka iyo sunnaha kow, labo maaragtay baarlamanka wixii ka soo baxay, saddex dastuurka, afar maxay wax qoran oo la isku khilaafayn oo hadhow lagu kala hadhayo. Haddii waxaasoo dhan dhacaan, maxkamadda sare, maxkamadda dastuurka hadday xitaa khaldanto, Maraykanka wuxuu baanaa maxkamadda dastuurka yaa sixi karaa? Waa la qoraa iminka. Hadday maxkamadda dastuurka waa la taka waran, maxaa la yeeli? Marka taasina waa muhiim. Marka waa in marjiciyad la helo, reference. Arrinta saddexaad waxaa dhahdaa dal ma gaari karo horumar haddayna jirin xorriyadii. Xorriyaddu waa lagama maarmaan. Dadku waa inaynan u samaynayn waxay samaynayaan cabsi. Waxaa dhahdaa alikraahu yasnacu almunaafiqiin waalxuriyatu tasnacu almu'miniin. Dadka qasab haddii lagu qasbo, munaafiqiin bay noqdaan. Way ku qaslayaan, sacadka ku tagaan, lacag kaa qaadayaan, markaas jeesatid nisaan bay ku odhanayaan zero, ha dhegaysanin. Laakiin xurriyaddu waxay abuurtaa mu'miniinta. Qofku waa mu'min. Cumar bin Khataab isagoo xor uu nabiga raacay, Abubakarna isagoo xor uu raacay, uuna ku dhintay isagoo xora. Laakiin munaafiqiintu waa mujrimiin weeyaan. Marka taasina waa muhiim, xorriyaddu waa muhiim. Arrinta afraad waa maxay? Waa in la helo leadership, qiyaado waa in la helo hogaamiyayaal, dadkan hogaamiya oo jiida waa in la helo. Shicibkani Cali Sabiix aan iminka inaga sheekeynayo ee 100% he jaadku dilay wejigoogii, ilkahoogii, sankoogii, indhahoogii, amalkoogii, espoirkoogii, waxaa ka dhacaya Somaliland aan arkayno ee lacagta intaa lag baabaaysa. Jabuutina ayaan baa inaga sheekeyn doonaa qaadka Jabuuti. Waxaasoo dhan leadership baa dadka saari kara. Dadka qofku hadduu ka fikira dadka inuu xakumo, barjuhu sii dhexgelinaya inay barjayaan, ay mirqaamaan, nolosha ka daataan, ay ka dhacaan. Hadduu solution keenayana, wuxuu ka fikiraya si uga saari lahaa dadka. Marka maxaa u dhexeeya qaa'idka iyo siyaasiga? Ninka siyaasiga waa maxay? Dadkuu dawaqinaya, sidii Cali Cabdalla Saalax, dadkuu dawaqinaya si ay dadku u iloobaan isaga oo isagu u noolaado. Ninka qaa'idka ee leadershipkuna wuxuu ka fikiraya dadka inuu badbaadiyo. Hogaamiya weeyaan qaa'idshipku. Ummadduu hogaaminaya, ummadduu riixaya, ummadduu jiidaya. Arrintaas waa muhiim. Okay, arrintaas qiyaadada markaas waa arrinta saddexaad ee imanno. Marka aan u imanno leadership, waxa iminka Soomaaliya ka dhacaya, dad fara badan baa isku haysta yaa leadership. Rag baan la sheekaystay, waxay ku leeyihin wallahi hebel baa hebel dhaama. Taasi waa siyaasadda weeyaan. Hebel baa hebel dhaama. Soomaaliya maanta hebel baa hebel dhaama iyo Jabuuti uma baahno, uma baahno hebel baa hebel dhaama, uma baahno. He, waxay u baahan yihiin iyaa dalkan dhooqada ka saaraya. Kayfa nakhruju min attiih waman yukhrijuna min attiih? Iyaa seen uga baxnaa dhama ah, iyaana naga saaraya dhama ah? Hoggaan baa loo baahan yahay. Hoggaanku marka muxuu u baahan yahay isaguna? Wuxuu u baahan yahay hoggaanku shan arrimood. Kow, hoggaan marka la doonayo waa inuu dadka markuu u yimaado waa inuu la hadlo. Muxuu u sheegayaa? Vision. Wuxuu kaleeyahay halkan baan joognaa, ha halkan waan ka guuraynaa, meel maaha meeshu, he halkaasaan tagaynaa. Halkee tagaynaa? Waxaan tagaynaa buurta dusheeda. Oo maxaa inaga xiga? 1100 mushkilad baa inaga xigta, laakiin waan jiidhaynaa. Man yasnacu dalika? Waxaa samaynaya hogaamiyaha. Wuxuu leeyahay halkaasaan gaadhaynaa, yaa i raacaya? Dadka qaar baa oranaya kuma raacayno, khalaas iska fadhiya. Yaa i raacaya? Annagaa ku raacayna. Inamashu leeyahay. Waxay dejinayaan fikirkii halkaa lagu tegayay, waxay dejinayaan mashruucii halkaa lagu tegayay, waxay dejinayaan barnaamijkii. Qofku ma aha qofka hogaankii, ma aha qof ka sheekeeya problemyada ee wuxuu keenaa solution. Marka taasi waa midda kood. Ru'ya iyo wuxuu leeyahay dumuux, waa labadaas mid jirta. Waa ta koobaad. Visionna uu leeyahay, ambitionna uu leeyahay, meel buu ku socdaana.
Dadkan waa inaad waxan ka saartid. Waa siduu sameeyey Mao Zedong. 100 malyuun oo China ah ilaa 300 oo malyuun oo China ah iyaa wax ka xun jaadka cuni jiray oo mukhadaraada noloshay ka dadsanaya. Si uu kuwaabuu ka baabi'iyey mushkiladii waxaa maanta ay China ku raaxaysanayso yuu sameeyey. Ninka la dhahda Mahaatiir, waddanka waxaa yaalay magaalada adduunka Asia ugu foolxun waxay ahayd Kuala Lumpur, maantana waxay noqotay magaalooyinka ugu qurux badan Asia. Ninka Dubay soo saaray, maaragtay Maxamed, wuxuu ahaa Dubay waxay ahayd magaalo yaroo Cadan u eg ama Jabuuti u eg, wuxuu ka dhigay maanta Dubaydaad aragteen. Muxuu sameeyey? Vision buu lahaa, hogaamiye weeyaan. Anigu waan khilaafsanahay aragtida Imaaraadka, laakiin waa hogaamiye. Ninka Qatar ka dhigay dowladdan yar dowladda maanta Maraykanka u mahadnaqayo ee Faransiiska u mahadnaqayo ee adduunka isku yimaadeen, odaygan maaha, waa aabihii Xamed. Muxuu ku sameeyey? Vision buu lahaa, dumuuxna uu lahaa. Aabihii buu casilay, isagaa meesha qabtay, meel buu ka qaaday waddanka. Waa dumuux. Meel baa qof dadka waa inaad qaadid weeyaan. Marka taas waxaa dhahdaa qiyaadadu waxay leedahay vision iyo dumuux bay leedahay. Arrinta labaad waa inay shujaaco yeelato qiyadadu, waa inay geesi ahaato qiyadadu. Qiyadadu maaha inay ka daba shaqeyso, maxaa dhahdaa, daaha dabadiisa ay ku fikirto, ay daaha dabadiisa ka sheekayso, ay dadka daaha dabadiisa kula shirto, ay dad soo dirto, dadka tirahdo waxaa gaadhsiiya. Maaha. Ninka geesi, ninka qaa'idku waa geesi ummaddu hor yimaada. Nabi Maxamed muxuu yidhi sal slam, Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu wuxuu yihi marka idaa xamiya alwatiisu, dagaalka markaan galno ee dagaalku uu cirkaa maro, kunnaa waxaan ahayn kuwa Nebi Maxamed dabagala. Nebigu nagama hadhayn, halka horu joogay sal slam. Habeen bay wax weyn baa dhacay, qarax oo kale ah, magaaladii Maka Madiino oo dhan baa naxday. Waan soo kacnay bay idhahdeen, meeshay wax ka dhaceen baan ku soconnaa. Waaba isagii oo nebigu ka soo noqonayo. Wuxuu iska noqda, wixii waan soo ogaanay, waxba ma jiraan, iska seexda. Shujaac weeyaan, kaana shujaacan. Ninka geesiga hogaamiyuhu waa shujaac. Haddaad ummad baan hogaamin tiraahdid, waa inaad geesi noqotid. Beedhbeedh maaha. Fikradaada ha ka beedhbeedhin, ra'yigaaga ha ka beedhbeedhin, ku soco xataa walow dadkoo dhan ay leeyihin waa qalad, beritoolay fahmi doonaan. Arrintaas waa muhiim. Arrin saddexaad waa maxay? Waa alwuduux fi lafkaar. Dadka aad wax u sheegaysid markaad u macanaysa afkaarta u caddeeyo. Ha oran dadku ima fahmayaan, waa inay ku fahmaan dadku. Haddii lagu fahmi waayo hogaamimatid, waxaa tahay filosof. Filosof baa tahay, nin wax macalinayo filosof baa tahay oo dadku inay baadhaan u baahan yihiin cilmigaaga. Laakiin marka aad tahay hogaamiye, dadku uma baahno inay fikradaada fahmi waayaan, waa inay fahmaan arrintaasina. Arrinta afaraad waxa weeye iqnaac. Dadka waa inaad qancisid. Dadku waa inay fikradaada ku qancaan, ay ku raacaan. Inka matala madaxweynaha Soomaaliya waxa laga rabaa inuu dadkoo dhan qanciyo oo dadkoo dhan inta ugu badan uu kasoo horjeediyo kuwa kasoo horjeeda, ambase qofka kale hogaamiye noqonaya waa inuu ummadda qanciyo. Markay ummaddu kugu qanacdo iyaad noqonaysaa hogaamiye, siduu Ayatollah Khomeini sameeyey, amba sida uu Jamaal Cabdinaasir samayn jiray, isagoo maaragtay wax badan ka horjeedo macal Khomeiniba, sida uu samayn jiray. Maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaasha waaweyn ee ummadaha hogaamiya. Ya wuxuu isweydiiyey nin mufakira, Xasan Albanna ninka la oran jiray, suu u qanciyey 4 milyan oo Masaariya? Kayfa aqnaca 4 malaayiin waqtigaa weliba oo Masri ah uu uga dhigay fi xaraka waaxida? Wuxuu lahaa quwa fi liqnaac, dadku qancinaya, wuduux fi lafkaar, afkaartiisa cadayd, shajaac, geesi buu ahaa, ru'ya, vision buu lahaa. Dadku waa sidaa. Hogaamiye kasta haddaa akhridid maaragtay De Gaulle, waa sidaa weeyaan. Haddaad akhrisid maaragtay Campbell, ra-iisul wasaarihii Ingiriisku, saasuu ahaa. George Washington saasuu ahaa. Kullu qaa'id lahu afkaar waadixa, afkaar cad buu leeyahay. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waxaa loo baahan yahay quwa. Waa inuu qofku xoog haysto. Qofku dowlad ma xukumi kara hadduu xoog haysta. Quwa shakhsiya, waa inuu personality xoog badan yahay. Quwa shaariciya, shaaric waa inuu ku daba joogo. Shaaricaa ku odhanaya waxaa samee, waa kugu daba joognaa, way ku garab joogsanayaan dadku. Waa quwa siyaasiyiin, dad siyaasiyiin oo badanna waa inay kula socdaan. Waa inay amniga iyo jeyshka iyo dowladda o dhan ku ogoshahay. Hunaa ayaad noqonaysaa qof hogaamin kara ummadda. Laakiin hadday waxaan o dhan ka hor imanayaan, waa inaad wax kala yeeshid. Marka annaka problemka ina haystaay waa maxay, ikhwani fillah? Problemka ina haystaay waa afar saddexdan shay. Waa mushkilatun fi lbilaad almutakhalifa oo Soomaaliya iyo Jibuuti ugu horeyso ah, in aan ku duurayno dadka xawla alashkhaas, aan ku duurayno xawla alashyaa. Haddaan aragno qof sidii Qaaruuna baabuur weyn oo qurux badan wata, waxaan leenahay: "Yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruun." War waxa Ilaahay Qaaruun siiye muuna siiyo, inahu laduu xadin cadiim. Laakiin haddaan aragna nin sheekha mufakiro laakiin foolxun, waxaan leenahay: "War maxaa ninkan dilay? Wiish dilay baryaane, maxaa fool xumeeyey? Fikraddiisa ma eegeen." He, Shaygiisaan eeganaa, maada yalbas, maada fi caqlihi ma eegana. Markay ummaddu intaa labadan shay markay haysato, amba dib bay u guranaysaa shayga, amba way isdagaalamaysaa. Laakiin markay ummaddu fikrad ay aaminto, fikra markaziya marka loo sameeyo ummadda, fikrad central ah oo ummaddu ay ku nooshahay, ummaddaasi way dhaqaaqaysaa. Waxaa la weydiiyey Mahatiir, sideed u dhaqaajisay Malaysia, waddankan 60 malyuunna 60,000-na 60% muslimiin, inta kalena ay gaala yihiin, 35%, 30% ay yihiin maaragtay Buddhism iyo waxaa Hinduus, inta kalena maxay yihiin Shiine. Kayf xaragtahum? See u dhaqaajisay? See waxaan kala caynka u dhaqaajisay? Wuxuu yihi: sanactu lahum shay-ayn, laba shay baan u sameeyey. Hadda la soc, waa ninkaa, waa mufakir. Maxaa samaysaa lagu yidhi? Waxaan sameeyey vision, ru'ya, fikrad baan u sameeyey dadka, fikratu dawla, fikratu diin, islaamka ku dhaqaajiyay dadka. Dadka kaleetana islaamkeena fikratu lwatan, alwatanu lana, wadankaa wada leenahay. Labadaa fikradood waxaan markaa horumar ku gaarsiiyey atacliim buuri. Labadani waa wixii weynaa, laakiin tacliintii iyo waxaan sameeyey buuri ibdaaci, horumarkii. Maxaan idhi buuri? Qiblatunaa fi ddiin waa Maka, wa qiblatunaa fi lxadaara waa Tokyo. Waxaan idhi haddaan doonana horumar inaan gaarno, Makaha aan ku tukanno, nacam, diinteena inaan ka shekeyn, laakiin qibladeenna cilmiguna waa inaan Tokyo gaarno, Tokyo inaan gaarno. 2020-ku u dhigay ahayd sanadkaan soo dhaafnay, laakiin may gaadhin, way ku dhawaadeen. Qofka markaa u dhigtid hadaf weyn wuu ku dhawaanaya hadduu xitaa gaadhi waayo. Okay, marka maxaan idhi? Taabaa loo baahan yahay, alafkaar, alashkhaas iyo alashyaa. Arrinta kale waxaan idhi tanmiyaan u baahnay, horumar. Waa 44 sano waxaa Jabuuti horumar laga sheekeeyo, qofkiiba ma jirin. Maxaa horumar ka sheekeynaysaa? Dadkii yarka beelay, dadkii waa dhintay, 40 sano, 50 sano lagu hoynayaa. Jaad baa dadkii laayay, takhalluf baa laayay, hurdo la'aan baa laysay, kulayl baa dilay, koronto la'aan baa dishay, kaniicaa dishay, kullu hada qatala naas. Markaasaan ka sheekeyna anaguna Ismaaciil mu dhintay, may uu nool yahay ladhihi, may uu dhintay ladhihi, may uu nool yahay ladhihi, may wallahi waxaa la geeyaa ladhihi Jarmalka la waa la baxsa ladhihi, may wallahi naqas buu ku socda ladhihi. Sheekadaan ka sheekeyna taaba iyagoo taa haya saa u sheekeyna, way taa hayaan hada. Marka problemka horumarkuna wuxuu u baahan yahay afartan shay saa sheegay. Waxaan u baahannahay deganaan siyaasadeed, fikradeed, dhaqaale. Deganaanta ma kala doonaan sheegay, marjiciyad in la sameeyo. Saddex waxaan idhi sheegay xorriyad. Afar waxaan yidhi in la sameeyo qiyaado iyo leadership. Leadershipkuna wuxuu u baahan yahay shan shay baan waan sheegay isagana. Kow, wuxuu u baahan yahay aragti iyo tumuux, inuu vision yeesho, dadkana riixo. Laba waxaan yidhi geesi, afkaartiisu inay waadix tahay, dadka inuu qancin karo, iyo quwatun fi lafkaar. Marka problemkeenu reer Soomaaliya, problemkeenu maaha ra-iisul wasaaraha, maaha ra-iisul wasaaruhu. Wax problem uu leeyahay ma jirto. Hee, waxaanan jiray siyaasaddii dowladda lagu dhisayey iyo siyaasaddii dastuurka lagu sameynayey iyo siyaasaddii lagu sameynayey. Ha maaha madax ra-isul wasaaraha. Problemkiinu maaha Farmaajo, kuwa Farmaajo kasoo horjeedo. Problemkiinu waa fikrad. Problemkiinu maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Problemkiinu maaha hebel, hebel maaha, shaksi maaha problemkeenu. Problemkeenu waa wax kale. Ambaadhno reer Jabuuti, problemkeenu Ismaaciil Margeele maaha, problemkeenu maaha mucaaradka maaha. Problemkeenu waxa weeyaan waa halkan, waa fikrad weeyaan. Problemkeenu maxaan rabnaa weeyaan, maxaan nahay weeyaan, halkeen u soconnaa weeyaan. Problemkeenu dowladda aan doon inaan samaysan maxay ka ogtahay weeyaan. Problemkeenu waxa weeyaan qofkii aaway. Problemkeenu maaha dadka, problemkeenu waa wax dadka ka weyn. Marka dadka hambaadhno maaha qofka, fikradda hambaadhno. Waxaa la dhahdaa haddaad aragtid ummad uu xukumayo qof doqona, ummaddaa doqmaha. Waxaa dhahdaa haddaad aragtid hadduu xukumayo qof fulaa, ummadda fulaa. Hadduu xukumayo qof dhaadhaana, ummadda dhaadhaana. Hadduu xukumayo qof maaragtay, qul huwa min cindi anfusikum. Annagoo isku soo noqono, maxaan uga sheekeynaa alaakhar? Ayna ana? Anu halkee jooga? Dowrkayga away? Taasaa muhiima. Marka insha Allahu tacaala mawduucaas deganaantana waan ka hadli doonaa maalin soo socota insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabay marka inaan naga saaro jawigan aan macnaha lahayn ee beryahan lagu jiro, ee dooda aan saxda aan hayn, oo mal jawiga u baxno insha Allah. Inta aan jawigaas waa sii wadaynaa insha Allah. Waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.